Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Talaado, waana 22-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Daawadayaal, maanta oo Talaada ahna wararkeena kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona dagaal culus oo xoogan oo lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen kooxda Daacish ee gobolka Bari ee Puntland iyo wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Axmed Madoobe oo dalab culus oo hordhigay xildhibaanada baarlamaanka iyo wasiirada ee matala Jubbaland. Maxaa dhici doona haddii lagu kala tago shirka Dhuusamareeb? Madaxweyne Farmaajo amar degdega sii xukuumadda Ra'iisul Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo shaaciyay inaysan aqbali doonin ciidanka shisheeye ee lagu daabulayo Badda Cas. Dowladda Soomaaliya oo dad u xirxirtay qalqal la geliyey imtixaanaadka dowladda ee maanta lasoo gabagabeynayo. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo wada qorsho uu ku fashilinayo rabitaanka doorasho ee madaxda maamul goboleedyada iyo Soomaaliya oo diyaarado dagaal loo soo dirayo. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabusay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaase ka hormari doonaa dagaalada ka dhacaya qeybo kamid ah gobolkaasi Bari ee Puntland iyo wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi khasaaraha ka dhashayeen si guud u eegi doonaa. Wararkan ka helina gobolka Bari ee deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegaya inay soo tarayaan khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda garan kuwa daraawiishta maamulka Puntland iyo kooxda Daacish ku dhexmaray qeybo kamid a gobolkaasi. Dagaalka ayaa ahaa mid culus, wuxuuna shalay gelinkii dambe ayuu bilowday ilaa xalay ilaa iyo maanta, iyo ciidamada Puntland ay weerar isdabajooga ku qaadayeen saldhigga Daacish ay ku leeyihiin deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, kadib markii ciidamada maamulka Puntland ay weerar ay ku qaadeen fariisin dagaalyahanada Daacish ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Timish oo hoostaga degmada la yiraahdo Isku Shuban ee Bari ka tirsan. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu ka horeeyay duqeymo lagu garaacay deegaanka ay ku xoogayiin kooxda Daacish ee Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay dagaalka waxaa lagu dilay 8 xubnood oo kooxda Daacish ah, iyadoo la burburiyena ilaa laba gaadiid oo nooca dagaalka oo ay lahaayeen kooxda Daacish. Xaaladda haatan waa mid aada u kacsan, welina waxaa la maqlaya dhawaqa madaafiic culus oo ku dul hoobeynaysa gobolka Bariga qeybo ka mid ah iyo weliba duqeymo xoogan oo diyaaradaha dagaalka halkaasi ka geysanayaan. Diyaaradaha Mareykanka ayaa la sheegay inay qeyb ka yihiin howlgalka soconaya oo ayna duqeynayaan saldhigyada waaweyn ee Daacish ee buuraha ay Galgala. Xaaladda haatan waa mid aada u kacsan, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana laga dareemaya deegaanka buuraleyda gobolkaasi Bari. Dhowr kamid a gaadiidka dagaalka ee Puntland ayaana ka ambabaxay magaalada Garowe ee Puntland, kuwaasoo ku biiraya dagaalka ka soconaya gobolkaasi Bari. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxay Puntland xoojisay howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish iyo Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi. Dagaalkan ayaa shalay bilowday, xalay ilaa maanta iyuuna ka soconaya buuraha Puntland ee gobolkaasi Bari, halkaasoo Daacish ay ku xoogan yihiin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena dalab culus ayuu hordhigay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland iyo weliba wasiirada halkaasi kasoo jeeda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xalay kulan gaara la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay maamulkaasi Jubbaland. Kulankan ayaa ka dhacay hoyga Axmed Madoobe uu ka degaya Dhuusamareeb. Isxog wareysi ayuu madaxweynuhu ku marti qaaday xildhibaanada ku matalaya waa Jubbaland ku matalaya dowladda Soomaaliya. Sidoo kale kulankan ayaa ahaa mid madaxweynaha Jubbaland oo la tashi buuxa la sameynaya xaalada guud ee Jubbaland iyo arrimaha xasaasiga ee dalka uu ku jiro. Mid kamid a xildhibaanada kulankaasi ka qaybgala lagu magacaabo Maxamed Xasan Idris oo warbixin kooban ku daabacay bartiisa gaarka xiriirka bulshada Facebook ayaa yidhi: waxaa kulan la qaadanay madaxweynaha, wuxuu ahaa iswareysi, kala warqaadasho iyo xog wareysi ku saabsan xaaladda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa annaga oo ka kooban xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku matalaya Jubbaland kuna sugan Dhuusamareeb aan iska xog wareysan xaalada guud dalka uu marayo. Wuxuu ahaa kulan xildhibaanada Jubbaland ku matalayay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, nuxurkiisuna wuxuu ku saabsanaa martiqaadka madaxweynaha iyo dib u laabashada Jubbaland iyo xaaladda ka jirta halkaas, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Xasan Idriis. Kulamo goonigooni ah ayaa weli ka soconaya Dhuusamareeb, welina ma jirto isfaham buuxa laga gaaray shirka Dhuusamareeb oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada. Haddaba daawadayaal, dhanka kale aan eega ee maxaa dhici kara haddii lagu kala tago shirka Dhuusamareeb?
Weli layskuma fahmin, mana jirto wax heshiisa laga gaaray, mana jiraan wadahadallo socda xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb. Keliya waxaa dhacaya kulamo gaargaara ay madaxdu is arkayaan. Ilaa haddana ma jirto wax mowqif cad oo go'aan ah oo laga gaaray doorashada Soomaaliya. Sidaan xogta kulnele, waxyaabaha ugu badan ee ka heshiiyeen madaxda ayaa ku saabsan arrimaha doorashooyinka aan loo kala kicin ee Dhuusamareeb. Welina inkastoo wararka qaran heli sheegaya inaysan jirin heshiis rasmi ah looga gaaray, maadaama la sheegay madaxweynaha iyo weliba madaxa maamul goboleedyada ay laba mowqif ay kala joogaan. Sababta ugu weyn ay dhici karta haddii lagu kala tagana waxaa la sheegayaa in ay tahay faragelin beesha caalamka ay ku timaada madaxda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo waxa uu diidan yahay inuu ka tanaasulo doorasho qof iyo cod ah. Madaxda maamul goboleedyaduna waxay diidan yihiin inayna ka tanaasulaan doorasho dadban oo dalka ah. Xaaladda Dhuusamareeb waa mid cakiran, labada dhinacna waxay kala joogaan laba aada u kala fog, mana jirto ilaa hadda isku soo dhawaansho iyo fafaalo wax muuqda oo ku saabsan shirka Dhuusamareeb. Haddaba haddii sidaan lagu kala tago maxaa dhici kara? Maxamed Maxamuud Cadde waa wariyihii hore ee BBC da oo falanqeeya hadda ah kana falanqeeya arrimaha shirka iyo saaxadda siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in haddii sidaa lagu kala tago shirka Dhuusamareeb ay jiri doonaan shirar kale oo cadaadis iyo culeysyo badan oo dibadda ah dowladdu ay la kulmi karto iyo weliba beesha caalamka oo si toosa markan usoo farigeli doonaan saaxadda siyaasadda haddii Soomaalida dhexdooda ay heshii waayaan. Maxamed Maxamuud Cadde waxa uu sheegay in xaaladdu ay adag tahay Dhuusamareeb, islamarkaana aysan jirin tanaasul dhinacyada ah, laakiin waxa uu sheegay in mar walba ay qasab tahay in dhinac ka mid ah labada dhinac ee hadda ay tahay inay tanaasulaan. Haddii aysan dhinacyada tanaasulin shirka lagu kala tago, waxaa dhici karta in dowladda Soomaaliya wada shaqeynta ay ka joojiyaan maamul goboleedyada, taasina waa halis kaloo aada u weyn, ayuu yidhi Maxamed Maxamuud Cadde oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Madaxda dalka waxaa la gudban tanaasul iyo dabeecad wanaag inay la yimaadaan, madaxda maamul goboleedyadana si lamid a, balse waxaa laga soo sheegay Dhuusamareeb xaalad aan lagu farxin ayay u muuqataa, ayuu yidhi Maxamed Maxamuud Cadde. Sidoo kale falanqeeyaha arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in haddii sidaan ay noqotona ay Soomaalidu dhexdooda xili waayaan, ay mar walba qasab noqonayso in beesha caalamka ay go'aan cad ay ka qaadato, faragelin weyn ay ku sameyso si wakhtiga doorashada loogu gaarsiiyo. Lama oga sida wax noqon doonaan shirka Dhuusamareeb iyo natiijada kasoo bixi doona. Maantase ma jiraan kulmo muuqato oo magaalada ka soconaya marka laga reebo in madaxdu ay ku kala aragti duban yihiin ama ay aada ugu kala tageen nuxurka doorashada iyo weliba sida ay wax u dhacayaan. Qodobada kalena daawadayaal wararkeena ku jiran waxaa kamid qaybka gudoomiye Mursal qudhiisa Muqdisho ayuu joogaa, isna waxa uu wadaa qorshe uu ku fashilinayo rabitaanka madaxda maamul goboleedyada ee ku saabsan qorshaha doorasho ee dadban. Maanta Arbaca ah waxaa la filaya in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulankooda hadda ugu soconaya Villa Hargeysa oo gabagabo ku dhow inay ku meelmariyaan qorshaha axsaabta xisbiyada siyaasadeed. Ajandaha kulanka golaha shacabka ayaa ah dhamaystirka iyo cod u qaadista wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadeed, iyadoo horey sharcigan la marsiiyey akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay loo diray fariimo ku saabsan maanta inuu jiro fadhiga baarlamaanka. Mudanayaasha ayaana lagu sheegay in maanta fadhigu ay tahay dooda in la dhammaystiro deetana la meel mariyo. Golaha shacabka ayaa waxaa horyeelay hindise sharciyeed hortabin leh, waxaana ugu muhiimsana kan hadda maanta ay meel marinayaan. Meelmarinta sharcigan ayaa ka dhigan in haddii la meel mariyo axsaabta inay noqonayso qorshaha madaxweynaha uu doonayo ee ah in doorasho qof iyo coda la aado, maadaama sharcigii xisbiyada la meelmariyey, madaxweynuhuna uu saxiixayo isla toddobaadkan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu amar ku siiyey xukuumadda Ra'iisul Xasan Cali Kheyre in loo gurmudo dadka ay saameysay fatahaadaha ku dhuftay deegaano ka mid ah Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa madaxweyne Farmaajo baaq wadajira ugu diray dhammaanba dhinacyada kala duwan ee dowladda si lagu gurmudo qoysaska gobolka Shabeellaha Hoose ee uu ku waxyeeloobay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay halkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka walwalsan xaaladda ka jirta magaalada Beledweyne ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay, isagoo sidaa darteedna xukuumadda la wadaaga gurmad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka walwalsan nolosha qoysaska ku dhibaataysa degmada Afgoy iyo guud ahaanba Shabeellaha Hoose oo fatahaada webiga Shabeelle Fatahaadda webiga Shabeelle si weyn u saameeyey ayuu ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya in loo istaago sidii dadkaas loo samata bixin lahaa, gurmadna loo gaarsiin lahaa, ayaa lagu yiri qoraalka. Sida lagu sheegay se warka madaxweynaha, waxaa lagu tilmaamay in murugadu la qaybsanayo boqolaalka qoys ee hooy la-aanta iyo hanti la-aanta ah, kuwaasoo daadadka ku waayo guryahoodii iyo weliba qoysaskoodii. Waxaan idinla qaybsanaynaa murugada iyo dhibaatada, anigoo xoogga saaraya sidii gurmad aad u heli lahaydeen. Dhammaan dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku nool magaalooyinka, waa inay u istaagaan si wax loogu qaban lahaa dadkaasi. Waxaan ugu baaqaynaa samata bixinta dadkeena walaalaha ah, ayuu yidhi madaxweynaha. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaaday gurmadka iyo weliba isgarab istaaga ay muujinayaan dadkeena Soomaaliyeed, taas oo kaalin mugle ka qaadan karta samata bixinta dadka nafsadooda ku waayay iyo hantidooda degmada Afgooye. Warka madaxtooyada kasoo baxay ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii dambena fatahaad culus uu ku dhuftay webiga degmada Afgooye iyo Shabeellaha Hoose. Sidoo kale boqolaal qoys ayaa noloshooda halkaasi ku waayay, guryo badan ayaana daadadku ay qaadeen, laba caruur ayaana halkaasi ku dhimatay. Sidoo kale magaalooyin badan oo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ah ayaa cabsi xoogan ay ka jirta oo fiyaha webiga uu saameyn weyn ku yeelan karo. Sidoo kale waxaa laga baqayaa dabeelo xoogan oo ku dhufta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay dad u xirxirtay imtixaanaadka dowladda oo qaarkood la qashay, qashkaas oo magaalada la geeyey. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo ku saabsanaa imtixaanaadka dowladda Soomaaliya oo si qaldan loo baahiyey. Wasiir Goodax ayaa sheegay in muuqaaladaas laga been abuuray, dana siyaasadeedna laga leeyahay, islamarkaana lagu qalqalgelinayo imtixaanaadka dowladda. Wasiirka ayaa xusay in dadka sameeyey falkaas ay yihiin kuwo niyi jebinaya ardayda Soomaaliyeed, cadaaladuna ay la tiigsan doonaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintan loo xirxiray dad badan oo lagu eedeeyay falkaasi, ciidamada booliiskuna ay gacanta ku hayaan, isagoo ka digay wax walba oo khatar ku ah imtixaanaadka. Imtixaanaadka dowladana maanta ayaa lasoo gabagabeynaya sida uu qorshuu yahay. Ugu dambeynna daawadayaal, Uganda ayaa diyaarado dagaal usoo diraysa Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa shaacisay inay diyaarado dagaal usoo dirayso Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka noqon doona howlgalka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya. Rachel Kamer oo ah afhayeenka ciidanka militariga ee dalkaasi Uganda ayaa sheegay in dhowaan diyaaradahaas ay soo gaari doonaan Soomaaliya, islamarkaana qeyb ka noqon doonaan dagaalka adag lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha militariga iyo kuwa qumaatiga u kaca ay leeyihiin askarta lagu tababaro dhulka ayaa la sheegay inay qeyb ka qaadan doonaan howlgalka meelaha fogfog laga fulinayo si khatarta kooxdaasi loo yareeyo. Waxaana la sheegay in lagu xoojin doono awoodda ciidanka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, ayuu yiri afhayeenka militariga wadankaasi Uganda Richard. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in diyaaradahaas ay xoojin doonaan dadaalada la doonaya in lagu adkaado Al-Shabaab 10-ka sano ee ugu dambeeyay dagaaladii Al-Shabaab lagula jiray ee Soomaaliya oo aada usii kordhaya. Diyaaradaha militariga waa kuwa caawinaya askarta lugta ah ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada marka ay fulinayaan howlgallada aada u fogfog, ayuu yiri afhayeenku, qeyb weyn ka qaadan doona. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in diyaaradahan ay xoojin doonaan in laga yareeyo, la daciifiyo awoodda Al-Shabaab iyo Daacish. Afhayeenka ma shaacin tirada diyaaradahaas iyo weliba wadanka Uganda ay usoo diri doonaan Soomaaliya waqtiga rasmi ay soo gaari doonaan. Uganda ayaa ah dalka ugu badan ciidamada Midowga Afrika ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas awood militari oo muuqato ku leh koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hagaaga daawadayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkeenii ugu waaweynaa maantana halkaas ayaan kusoo gabagabaynay. Mid lamid ah, nabadgelyo.